Waxaan kaga hadli doonaa sida range-ga haddii hal IP address lagu siiyo subnet jira, sida range-giisa ama range-giisa uu soo saari lahayd. Imika waxa lagu siiyey 210.46.111.0/25. Marka koowaad waxaa soo saaraysaa subnetku ka mid yahay. Subnetka marka uu ka mid yahay aad soo saartid /25 ka koowaad baa inta kaloo dhan wada saddex sideedan hore one baa ka dhigaysaa, sideedan kalena one baa ka dhigaysaa, sideedan kalena one baa ka dhigaysaa. Marka 210, 46, 111 intaa taaban maysid. 25kii halkan baa hala. Marka kaa waa tixgelinaysaa, waa one, waa zero. Marka waxay noqonaysaa subnetkeena wuxuu noqonayaa intaas slash 18 slash, waxaan ujeedaa 25 buu noqonaya. Marka waa inaad soo saartaa broadcastiga. Broadcastiga hadday tahay, hadday wada zero ka wada dhigtid waa networkeeni, waa subnet, waa networkeeni. Haddaa wada one ka dhigtidna waxa weeyaan broadcastigii. Toddobada ugu dambeeya haddii laga wada dhigo wada one, haddii laga dhigo, haddii la wada one laga wada, horta subnetkeeni waa kaas. Haddii wada one laga dhigana waxa weeyaan isku soo wada geey. Kaa koowaad 128 buu ahaa, ka saar, waxaad u geynaysaa 64 baad u geynaysaa, 32, 16, 8, 4, 2, 1, isku soo wada gee, waxay noqonaysaa 127, 127 buu noqonaya. Marka subnetkeeni waa ka. Subnetka waxa lagu dhahdaa haddii lagu dhahaa 25, sub 25 waa maxay? Waa 24 halkan iyo mid halkaasa. Marka toddobadaa kale ayaad waa iska iloobaysaa, toddobadaa kale wada zero baa ka dhigaysaa. Kaasi hadduu hal ku yahay 128 buu ku noqonaya, hadduu zero yahayna waa zero. Marka subnet addresskeeni waa kaas. Broadcastigana wada one baad ka dhigaysaa, marka waa 127. Haddii lagu dhahdo inta u dhaxaysa haddaba, eeg, waxaa soo saartay subnetkii, broadcastigiina wada one un baan ka dhignay, intii kuusoo hadhay hoos tibidiskaaga wada one ka dhig. Inta u dhaxaysa haddaba inteebaa u dhaxaysa? Waxa u dhexeeya one ilaayo, waxa u dhaxaysa halkaasi waa one ilaayo 126 weeyaan. 126 ayaa u dhaxeeya, waa taas, waa one ilaayo 126. Haddaba su-aashan kale lagu weydiiyey 150.6 10, marka slash 18 waxa weeyaan waxaad odhanaysaa labada hore taaban maysid oo waxa weeyaan sideed iyo sideed waa 16. 64 kan baa haddaba laga soo amaahday laba. 64 kan haddaba waxaad u bedeshaa binary. 64ka binary haddii loo bedelo, midda koobaad waa zero iyo one iyo saasay u soconaysaa. Marka labada ugu horeysa haddaan eegno waa 64, inay halkan afar lix iyo toban marka laga jaro laba bidoo keliya ta lasoo amaahday. Labadan baa ahmiyad ah. 64 labadiisa ugu horeeya marka binary loo bedelo intaasay soo baxaysaa. Marka zero one, marka waa 64. Marka networkeenu intaasuu noqonaya waay. Rangigana wada one ka dhig: kow, laba, saddex, afar, shan, lix iyo labadii hore. Marka toddoba one baa soo baxay. Toddobada waa imisa? 127, 127. Marka waxa weeyaan 64 ilaayo 127 weeyaan. Ama waxaa kaloo samayn kartaa kan network maskigiis waa imisa? Waa 255, 255. Kani 18 waxa weeyaan 192. 192gii baad ka jaraysaa si aad u ogaatid rangiga dee ilaa halka la gaadhayo. Waxaad ka jaraysaa 255, marka waa 63. 63 baad u geynaysaa, waa 127. Marka waa 127. Marka maxaan nidhi? Kow waxaan nidhi labada hore sideeda ku daa, 64ka binary u bedel, waa zero one baa ugu horeynaya. Zero one soo qaado, waa 64. Addresskeni waa kaas. Markaan u bedelayno, markaan u bedelayno intaas waxa weeyaan waa 255, 255. Halkani waa maxay? Waxa weeyaan waa laba bit baa lasoo amaaday 192 subnetkeeni, laakiin madhow addresskeena markaan ka dhigayno labadaa hore sideedan ku daynina, labadaa horaa lasoo qaadanaya, waa 64.0 baa la odhanaya. Dot zero marka sidaa u tahay waa addresskeeni. Broadcastigu waa maxay? Broadcastiga intaa dambe oo dhan waxaad ka dhigtaa wada one. Marka maxaa soo baxaya? 150.10, halkaasi waxay ku noqonaysaa 127.255 bay ku noqonaysaa, wataas. Marka maxay tahay taasi? Waa addresskeeni. Broadcastiga intaasunbaa wada one ka dhigaysaa, waa 127.255. Rangiga u dhexeeya waa maxay haddaba? Rangiga u dhexeeya waxa weeyaan 150.10.64.1 ilaa iyo waxa weeyaan 150.10.127.254, midun baa ka jaraysaa. Marka rangigeena oo kaas. Marka.
Range-iga haddaad doonaysid sidaa ku ogaatiin, waxa weeyaan kan subnetkiisi may waa network maskigiisa waa maxay? Subnet maskigii waa 255 255, 18 ku ilaan waa 192. 192 baa 255 ka jaraysaa, waa 63. Incrementigii 63, 64 ugee 127. Haddii kalena wada one inta binarygaagii u bedeshay sidaa ka dhigo, kolba sidaa ku fahantiin.